Xubno ka socday xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo muddooyinka u dambeeyeyba howlo shaqo ku joogay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Kulankaasi oo qaatay muddo saacadaha kadib waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay gudoomiyaha guddida xildhibaanada dhexda gobol Sool iyo Sanaaga Togdheer, xildhibaan Siciid Cabdulaahi Isri, iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Cumar Axmed oo faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka wada hadleen maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan celinaynaa meeyarka sidaa fiican ee warbixinta noo siiyey, ee uu noo soo dhoweeyey, ee aanu warbixintii aan u baahnayn ee xoogaal muushada ahayd ee aanu u nimi gobolka kan qaybtoodii, qaybtii dowladda hoose iyo deegaanka mudanayaashoodii aanu ka helnay. Waa ku mahadsan yahay. Intaasaana inoogu dhammaatay. Wasalaamu
Waxaan la kulannay guddoomiyihii gobolka, isuduwayaashii. Shalay baanu la kulannay iyo daraad. Maantana guddi dowladdii hoose iyo guddoomiyaheedii, maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur baanu la kulannay. Warbixin wanaagsan baanu ka helnay. Si wanaagsan baa hawshaasi noogu dhammaatay. Galabtan haddii Alla waanu ka ambabaxanaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsho TV, wararka gobolka Sanaag.